Shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo ayaa bilaabaysa dhismaha guri cusub oo villo ah, kaasoo cabirkiisu uu yahay 20 lagu dhuftay 7.5 mitir. Gurigan waxaa laga dhisayaa xaafadda Daarusalaam ee gobolka Banaadir, agagaarka aargada Daarusalaam. Gurigan villada ah waxa uu ka koobnaan doonaa afar qol, kushiin, laba musqulood iyo barando. Guriga ayaa loo naqshadeeyey qaabkii ugu dambeeyey oo loo dhiso xilligan guryaha casriga ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso dhisme casri ah, shirkadda dhismaha ee Midnimo waxay diyaar kuula tahay dhisme iyo naqshad hab casri ah oo tayo leh, isla markaana qiimo macquul ah iyo wakhti gaaban lagugu qabanayo. Si aad ula soo xiriirtid shirkadda Midnimo, waxaad ka wici kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda, ama waxa aad soo booqan kartaa xafiiska shirkadda oo ku yaala agagaarka Macalin Biyomaalow ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir.
وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى.
Shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo ayaa bilaabaysa dhismaha guri cusub oo villo ah, kaasoo cabirkiisu uu yahay 20 lagu dhuftay 7.5 mitir. Gurigan waxaa laga dhisayaa xaafadda Daarusalaam ee gobolka Banaadir, agagaarka aargada Daarusalaam. Gurigan villada ah waxa uu ka koobnaan doonaa afar qol, kushiin, laba musqulood iyo barando. Guriga ayaa loo naqshadeeyey qaabkii ugu dambeeyey oo loo dhiso xilligan guryaha casriga ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso dhisme casri ah, shirkadda dhismaha ee Midnimo waxay diyaar kuula tahay dhisme iyo naqshad hab casri ah oo tayo leh, isla markaana qiimo macquul ah iyo wakhti gaaban lagugu qabanayo. Si aad ula soo xiriirtid shirkadda Midnimo, waxaad ka wici kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda, ama waxa aad soo booqan kartaa xafiiska shirkadda oo ku yaala agagaarka Macalin Biyomaalow ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir.